Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ay wehelinayaan mas-uuliyiin kaloo ka tirsan laamaha dowladda ee gobolka Togdheer oo goor dambe oo duhurnimadii maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa ka hadlay masiibada dabkii xalay ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintan ayaa ka tacsiyadeeyey ganacsatadii maalkoodu ku baaba'ay dabkaasi, iyagoona xusay inay kaalin weyn ka qaadanayaan caawinta ganacsatadii dabkaasi ku waxyeelooday xalay. Waxaanay dhanka kale mas-uuliyiintani ugu baaqeen ganacsatada suuqa weyn ee magaalada Burco inay banneeyaan muddo 7 cisho gudahooda wadooyinka suuqaasi soo gala ay xidheen dad ganacsato ahi.
Sida la socotaan, xalayto waxaa ka dhacay masiibo weyn magaaladeenna caasimadda Hargeysa. Dab baa ka kacay. Dabkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu halisaysan ee dunida ka jira. Waa waxa ugu halista badan ee dhismo kastoo dad sameeya burburiya, xataa buuraha. Xalayto wixii halkaa ka dhacay waxaa keenay farsamo xumo dadka meesha degan iyo qaabka suuqyadan u samaysan yihiin ah. Waxaa halkaa lagu waayey hanti dhan oo kala badh wixii dadka reer Somaliland lahaayeen ee caasimadda deganaa. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa cawil khayr qaba idinka siiyo. Wixii aanu dowlad ahaan idinla tabantaabin karno, haddii sanduuq la furayo guud oo suuqaa dib loogu dhisayo iyo haddii si kale dadka loo caawinayo, diyaar baanu. Laakiin taa beddelkeeda waxaa halistii maanta daaqaya dadka reer Burco. Digniin hore waa siin. Marka hore duruufta Burco u gaarka tahay ee ah baahida abaarta ee jirta iyo in qof kastoo ganacsada booyad lacagteeda la dul taagan yahay ayaanu dib ugu dhignay ilaa abaartu baxdo go'aanka in dadka loo yarkaadiyo, maadaama qof dan yaroo meeshaa ku ganacsado, qoys u soo kaco, abaari jirto, aan gaari lagu dul tuuri karin ama aan meesha laga kacayn karin. Maanta oo labadii bisha ah ilaa 7 casho laga bilaabo 9-ka bisha ah, waxaa la farayaa inta hanti ahaan hore u soo kacday ee barande kursasatay dhismaheeda ee degan toddobada waddo ee hangarka iyo wixii hararaha ka yimaada ama suuqa inta saldhigga ka sokaysa ilaa waddada halkan marta Liibaan ilaa waddada sekada marta inta udhaxaysa degan ee hantidiisa hore u soo dhigay inuu ka furfurto. In allaala inta temporary ku degan ee waddada xidhayna 7 cashaa loo qabtay inay ku diyaar garowdo meeshii lagu geyn lahaana dowladdaa diyaarisay. Waa digniintii u dambeysay.
Magaalada Hargeysa, caasimadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dabkii ka kacay xalayto ee wakhtiga dheer qaatay ee khasaaraha badan geystay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa qadarkaale, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa dadka aynu cawal khayr qabo deg deg Ilaahay ka siiyo. Halkan suuqan weyn ee magaalada Burco ee faras magaalaha ku yaalla, dadweynaha ku ganacsada ee anwaacda badan leh, waxaanu u sheegaynaa, ku wacyigelinaynaa inay muddo 7 casho gudahood ay kaga diyaargaroobaan goobaha waddooyinka xidhan iyo wixii la midaba.
Shacabka reer Hargeysa, ganacsatadii xalayta uu ka gubtay hantidoodii, waxaan uga dirayaa, waan ka tacsiyadaynayaa wixii ku dhacay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay isagaa qaadire raxmaane uu bedel khayr qaba siiyo.
Waxaan jeclaan inaanu ka cadayno haddaan nahay ganacsada gobolka iyo dhammaanba bulshaweynta gobolka Togdheer, waxaanu diyaaru nahay wax kasta oo karaanka iyaga inaan isku garab taagno, aanu ku caawino dadka walaalaha iyaga ah ee dabkaasi waxyeeleeyey naf iyo maalba.
Waxaan u ducaynaynaa ummaddii xalay masiibada ku haleeshay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay cawil khayr qaba Ilaahay siiyo. Waxaan runtii aan qiraynaa in dadkaas ay ka dhaga adeegeen waxyaalihii dowladda hoose Hargeysa usoo jeedinaysay, dowladda usoo jeedinaysay mar walba. Haddii dhaga adeegiigamaadana oo uu amarka la maqli waayo, aan amarkiisa la qaadan waayana, ciqaab rabbaaniya ka dhalanaya. Sidoo kale baaqaan maanta diraynaa waxaa weeye reer Burco, reer Togdheer, xaruntiisa Burco aan u dirayno ganacsatada suuqa weyn oo iyaduna sidaas oo kale ah. Ilaahay naguma keenee, waxaan cid kasta oo sharci darra waddada ku soo gashay ama meel aan ganacsi ku habboonayn ku ganacsanaysa intaba, haddii Ilaahay idmo, shaqa laga qabanayaa.
Sidiiqa Xasan Waabiir, SBC, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.